Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalinjebinayeen ku dhawaad 50 arday oo dhammaysatay akhrinta qiraa'aadka kala duwan ee Qur-aanka Kariimka ee Machadka Imaamu Daani ayaa lagu qabtay magaalada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo udiin, dhalinyaro, haween, odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiin ka socotay maamulka magaalada iyo marti sharaf kale. Inta ay xaflada socotay waxa ay ardada soo bandhigeen waxa ay barteen.
عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العولى. جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسالا.
Dhanka kale, xafladan ayaa maamulka iyo macalimiinta Machadka Imaamu Daani sharaxaad kooban ay ka bixiyeen marxaladihii uu soo maray machadkan.
Marka qaabkiisa oo machadka oo iska kooban waa sida ayada ah, waa machadkaas qiraa'aadka lagu baranayo, sidaasna yani ihtimaamka iyo ardaydii in ay arday dhisan noqdaan xoogga la saarayo. Bifadlillaah, sanadan hadda dambeeto raggii hore oo dhammeeyey waa qaybahaas, insha qaybahan waa kuwii ugu badnaa ee 40 iyo ka kooban waxaa la yidhaahdo lix arday. Marka waxaa jira dufco kaloo saddexaad oo ku daba jirto oo ayagana kuwaan tirada wax yar ka yar, kuwaana hadda 46da ah wax yar ka hooseeya, adu 30 iyo jarjar ahaa hadda wado. Ayagana sanadkii waxay dhammeeyeen hore, hadda waxay guda galeen ay ku jiraan sanadkii labaad. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa inay ayagana ay ka soo takharujaan.
Madaxa arrimaha bulshada Xuseen Cabdikariin iyo taliyaha booliska Maxamed Jaamac Gaaciye ayaa iyaguna boogaadiyey ardada sida ay uga faa'iideysteen waqtigii soo maray. Dhanka kale, waxa ay ku ammaaneen macalimiinta waqtiga iyo juhdiga ay ku bixiyeen guusha ay ka miro dhalinayaan ardaydani.
Iyo culumo haddana maanta waxaan aragnaa inay soo saareen 46 arday oo dhammaysay 10-ka qiraa'aad ee Qur-aanka. Qur-aanka inta nooc oo loo akhriyo intiba inay 46dan arday soo dhammeeyeen maanta oo na hor fadhido. Waxaa kale oo aan arkaynay oo halkan ka dareemaynay sida loo soo tababaray oo quruxda badneed ay u fadhiisteen oo u soo galeen, ayada laftigeeda sacno dheeri oo meesha ku jirtay ahayd.
Taa ayada marka waxay macno weyn ku fadhidaa in Garbaharey meel kasta looga soo doonanayo aqoon diin iyo maadiba. Marka culummada noo hayso akhriskaas iyo maxaan ku rada aqoonta noo hayso, Ilaahi subxaana wa tacaala meel sare ha gaarsiiyo. Waa farxad weyn, waa wax maxaan ku rada Ilaahi subxaana wa tacaala loogu mahadiyo. Runtii waxaan ognahay Garbaharey inay tahay meelaha ugu akhris badan ama xagga diiniga ay tahay. Magaalooyinka kale oo aan ognahay amni darradii waxa ka jiro, waxaan dhahnaa mar walbo Qur-aanka aad loogu hayo meeshaan oo mar walba culummada ay noo akhrinaysa ama u ducaynaysa dalka ayay Garbaharey ku badbaadaa.
Xamdi Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.